100 sanno hadduu ku jiro tallaajadda walaalkayna, ilaa aan helo ciddii dishay, halkaasuu iigu jiraya, waanaan aarsanayaa.
Ilaa al'aan meydkii walaalkaya maanu arag. Mise xabbaa ku dhacay? Ma 10 baa, ma 20 baa, ma 30 baa lagu faaruqiyey? Ninkaya arkayl ma laha, nalooma ogolo, cidna ogoli ma jirto.
Ninkii mataqaanaaye dee qacantaa geystay walaalkay, dee shil baabuurkumuu dhimanin.
Wax alliya wixii kaa dilay ma garanayno oo waa laguu waayey ee laakiin dawlad baa kuu qaadatay oo magtii ku siinaysa ee qaado. Kuwaan ku qancana maaha, kuwaan ku qaatana ma aha. Caawada caawada ay soo bixi wixii halkaa ka dhaca, dawladdaa wax qarinaysay, adaa ka mas'uula.
Labada nin, ina Cilmi Kabaal iyo ina Riyaale iyo gacanyarayaashooda masaalixda gaarkaa kula socda, waxaan xusuusinayaa Yonis. Miyaad ilowdeen? Allah u naxariisteen cidda uu yahay. Waa ninkii 2018 ninka askariga Baabar Abubakare maamulka Somaliland ka tirsan uu toddobada xabo uu ku dhuftay Xariirad gudaheega ee uu meyd ahaan uga tegey, meyd ahaan uga tegey. Min maalintaa dhibaatadu Yonis soo gaadhay ilaa maanta dhimashadiisii xaqiisii buu raadinayay. Idinku idinla soo hoos galay. Maalintuu isagu xaqa lahaa ee uu dhibanaha ahaa ee uu dhaawac dartood u ahaa ee uu u curyaamay dartood, xaqiisii umaydaan soo dhicin. Maanta seed dhiiggiisa u qaataan damiirka idin siin.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Kuwani hadlaya wiilkii shalay lagu dilay magaalada Boorama raggii la dhashay weeye ee walaalihii. Wiilashan waxay sheegeen in wiilka walaalkooda ee la dilay meydkiisii xitaa in ay arkaan oo indho ay saaraan loo diiday. Inta xabe ee lagu dhuftay wiilashaas ma sheegi kardhayn walaalkan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ninkan 2018kii nin askariya ayaa toddoba xabo ku dhuftay, wuuna naafoobay oo ninkan naafay buu ahaa, dhiiggiisina wuu waayey. Taas daraaddeed ayuu u xidhnaa ayaa laleeyahay Yunisba. Ugu dambayntiina arrinkan hadda ninkan loo dilay assassination ayay u ekayd, waayo xabaddu markay saa ugu dhacday oo ninkan la dilayba dadkiisii oo aan arkin, isbitaalkii aan tegin, ninka inta xabada ku dhacday aynse war haynin, qof dilay aan war loo haynin oo laleeyahay waa la dilay, ayaa si afduuba intii loogu yeedhay odayaal dhaqameed wiilka reerkiisa oo suldaanka ka mid yahay iyo niman walaaladiiya oo sheegay iyagu in ay diideenba marka goobtiibay ku diideen in la dhahay wiilka wuu dhintay, arrintana arrinku talagala ma ahayn, dowladdaa la wareegaysa wax kasta, dhiiggiina way bixinaysaa. Wiilashanna hadda waxay ku doodahayaan ninkii wiilkooda dilay, dadku waa qabiil qabiil iyo reerreere, in ay ogaadaan oo ay dadka ka bartaan walaalkood ninka dilay. Dowladdiina waxay soo saartay wax dilay ma naqaano. Ninkana waxaa laleeyahay xabsiga bartankiisa uu ku xidhnaa ayaa lagu dilay. Marka waxyaalo fara badan ayaa waxaad moodaa in ay isku dhex qasan yihiin. Dilka Yunis loo geystayna wuxuu ahaa sida muuqata mid talagal ah oo loo dilay, si kastaba ha loo dilay. In laga yaabo in ninkaa uu abaabul uu samaynayey oo maxaabiista uu kicinayay, abaabul uu ku samaysaa inay u dileen, in dilkii hore loo geystay ee haddaba uu u naafoobay dhiiggiisii loo diiday uu raadinhaya kan loo xidhay ahaaba, laga yaabo arrinkaas inuu waxlaayo looga shikiyey. Aduu si kastaba ahaatee ninkan wuxuu u muuqdaa nin si ku talagal ah loo dilay. Walaaladii waxay leeyihiin 100 sanana ha ku jiro meesha waxaa weeye dadka dhintay lagu kayday, fridge ha noogu jire, annagu walaalkaana dadkii dilay waa inaan ogaano, waana aaraninaa bay leeyihiin, afkooday ku leeyihiin waan u aarinaa walaalkaana. Saan qiyaasaya rag fara badan ayuu la dhashay. Laba nin baa meeshan ka hadashay, labada walaaladii oo ka yar yar. Sidoo kale kuwo kaloo ilma adeer yihiin ayaa hadlay. Wiilkan ugu soo dambeeya ee leh toddoba xabadood ninkii ku dhuftay asna uu u naafoobay 2018kii, intaa wiilku uuna daba wareegahayay ee uu iska dhawaaqahayay, dhiiggiisii dadkii u qaadi waayey ee sida dhiig la-aan uu ku noqday, hadda maxay dhiiggiisa u qaadan hayaan ayay leeyihiin. Nimcaan Hilaac shalay wuxuu soo qoray qoraal page-kiisa, wuxuuna sheegay Annagu in nala dilo, in nala dhibaateeyo, in dhiig naloo diido, waxaayoo dhanba wax nagu cusub ma aho. Waa wax weligaanaba aan caado u leenahay buu yidhi. Haddii aan nahay beesha Samaroon, saasaa naloo dilaa, haddana naloo xaqiraa, naloo dhibaateeyaa, guryaha nalooga dubiyaa, naloo dhacaa, waxna ma nihin buu yidhi. Indhahan baan ka fiirinaa. Marka wax hadda nagu cusub oo aan la yaabayno ma ah buu yidhi Nimcaan Hilaac. Waa runtii, beesha la yidhahda Samaroon waxaa weeye mar kaste waa dulmanayaal, mar kaste waa dad dhibaato la nool. Dadka dhibaateeyee kalena waa dad kale oo dowlad isku sheega, ayagana haddana dowladda ka mid bay ka yihiin oo wasiiray ku yeeshaan, madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin. Ayadoo saa ay tahayna wax awooda ma laho. Dadka ayaga matala waxaan ka hay ninkii Maxamed Abiib ahaa, aad bay u jiljilicsan yihiin, dad xaqooda dhacsada boh. Haddana waa la yska xidhxidhaa oo waa la yska laayaa. Ayaga dhexdooda ayaana la isku adeegsadaa askar ayaga iyo sida guddoomiyaha gobolkooda, gobolka Awdal oo kale ayaa loo adeegsadaa oo ayaga dhexdooda ayaa la isku garaacaa. Marka Samaroontu way qabtaa dhibaatadan. Waxa weeyaan qofkii xogow yara hadhadlaa, qofkii la arka inuu yaro firfircoon yahay, qofkii loo balaya inay xogow dadnimaa ka soo jeedo, birtaa laga Asli. Gabadhii Safiya Tusma ahayd waa tii kolba dhinac loo caydhsan jiray, mar waxa weeye la ceebeyn jiray, mar waxa weeye dukaankeeda laga burburin jiray, mar waxa weeye tii gurigeeda iyadana waxa weye laga burburiyey, dukaankiina laga gubay. Dhibaatada waxa weeye lagu waday Nimcaan Hilaac waddanka uu ka carar, hooyadii aabihii dhulkan ma imaan karo, waxa weye dibad joog buu ka yahay. Markuu Maraykan ka soo noqdona dhinaca ayaa koonfurta Soomaaliya wareegeystaa, asna waxa weeye dhibaatuu la nooli. Qof kaste oo beeshan maxaan ku dhaha Samaroon ka soo jeeda oo yaro dhaqdhaqaaqi oo la arkaa oo loo maleeyaa inuu yahay qof yaro firan fircoon ama yaro fikiraya, waxa weeye waa la bahdilaya, ama waa la xidi, ama waa la dili, ama guryaha laga jejebin, ama hantidaa laga dhici, ama gabdhaha laga kufsan, waa la iska dhibaatayn. Ayaguna dad diirahaya oo dhaqaaqahaya mo, waayo dadkooda dhaqdhaqaaqa intaan ka ognahay. Maxamed Abiib waa kii xabsiga lagu tuurtay. Safiya Tusmo waxa weye gabadh fanaanada, haddana yara firan fircoon, ayadan waxaa weeye waa tii gurigeeda laga jejebiyey ay dhisanaysay, waa kii dukaankeedii laga gubay. Nimcaan Hilaac maba imaan karo asagu meesha, hadduu imaado waaba la tooganba. Wiilkan hadda waxaa laleeyahay xabadda lagu dhuftay Yunis, nin firan fircoon buu ahaa. Nin baa toddoba xabadood iskaga dhuftay, dhiiggii baa loo diiday, kadibna iyagu daba wareegeysan jiray, kadibna asagoo dulmano ahaabaa xabsi la geliyey, kadibna waa kan la toogtay, xabadda lagu dhuftay, kas baa loo dilay, asaga oo dadkii ehelka u ahaa aynsa arkin meydkii ninka qaabka loo dilay iyo ninka dilay aynsa ogaanin iyo aan wax sifa oo caddayna aan loo dhiibin oo lagu dilay ayaa waxa weeye haddanana waxaa laleeyahay dhiigga qaata, dhiigga qaata ayaa lagu leeyahay. Marka reerku dhibaato fara badan bay la nool yihiin beesha Samaroon oo ay ku hayaan beesha dhexe ee Isaaq. Marka waxaan leenahay Samaroonta Ilaahay ha u bogodho, dhibaato fara badan bay qabaan.